Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Garyaqaanada oo alaabad nooga barateen saacadahan oo kale iyo goorahan oo kale, islamarkaana barnaamijkeenu kusoo qaadano mawduucyo kala gedisan oo saameyn ku leh bulshada Soomaalida meel waliba oo ay dunida ka joogaan, khaasatan Soomaalida ku nool gudaha wadanka UK. Dhawaanahana barnaamijyo badan oo la xiriira Soomaalida kale ku nool wadamada Yurub aynu kusoo qaadanay. Barnaamijkeena caawa waxaa marti igu ah qaar kamida martida barnaamijka horena aad u taqaaneen, qaarna ay nagu cusub yihiin. Aan ku bilaaba dhankayga midig, waxaa fadhiisa garyaqaana Sahra Axmed oo iyadoo barnaamijkan in muddaha barnaamijka ka qayb qaadanaysa tan iyo bilowgiisii, halka dhanka midig sidoo kalena ay la fadhiso, islamarkaana caawa barnaamijka ay nagu soo biirayso, waa Sacdiya Cali oo ah hooyo Soomaaliyeed ku nool wadankan UK, in badanna la shaqaynaysay dadka laga tirada badan yahay, Soomaaliduna ay ka mid yihiin. Barnaamijkeena caawa mawduuciisa intaanan u gudagelin, aan kusoo dhaweeyo Sahra iyo Sacdiya. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa mahadsanta.
Waayo, barnaamijkeena waxa uu sidoo kale si gaar u taabanaya mawduuc xasaasiya oo Soomaalida ku nool gudaha UK, khaasatan dhibaatooyinka la xiriira markay timaado kooxaha kala gedisan ee caruurta Soomaalidu ay ku biiraan ee loo yaqaana gangska iyo weliba waxyaabaha maandooriyaha ama drugska, qof walba siduu u yaqaana. Saameyn sidaa bay ku yeelata waalidiin Soomaaliyeed oo badan oo gudaha wadanka ku nool. Waxaanu ka eegi doonaa dhinacyo kala gedisan, hadday noqon lahayd xaggii sharciga iyo saameynta waalidiinta qaarkood, sheekooyin la xiriira, iyo Sacdiye oo caawa doonaysa inay nala wadaagto qaar ay la kulantay ama waayo aragnimadeeda la xiriirta mawduuca xagga sharciyadana. Sidoo kale Sahra ayaynu su-aalo badan ka weydiin doonaa. Aan usoo laabto mawduuca. Waxyaabaha kale aan ka hadli doono waxaa kamid ah dhibaatooyinka haysta waalidiinta Soomaalida iyo caruurtooda waa markay timaado gudaha wadanka UK. Waxaan kaloo qayb kamid ah barnaamijkan kusoo qaadan doonaa maxaa la gudboon waalidiinta, khaasatan caruurtooda, iyo sababaha iskuullada markay noqoto ay dhigtaan ama hadday ku biiraan gangska iyo kooxaha iyagu iibiya drugska ama waxyaabaha maandooriyaha, saameyn sidee bay ku yeelan kartaa. Waxyaabaha kale barnaamijka caawana kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah sideebaad ula xaajoon kartaa amase aad ula dhaqmi kartaa markay timaado xagga caruurta, garyaqaanaduna ay qayb ka yihiin, haddii doodaadu ay yar tahay, ay da'daadu aan iraahday ka yartahay 18 sano ama da'daadu ay ka weyn tahay 18 sano. Sidee ula dhaqmi kartaa markay timaado xagga social serviceka ama adeegyada kale ee dadka iyagu loo fidiyo iyo xagga ciidamada boliiska? Qaybo kala gedisan ayaanu kusoo qaadan doonaa. Qaybta hoose shaashada barnaamijka waxaad ku arki kartaa laba telefoon: telefoon lambarka ka bilaabanaya 020 oo aad soo wici kartid inta barnaamijka lagu guda jiro, iyo telefoon lambarka 078 oo aad wici kartid inta barnaamijka lagu guda jiro, amase aad fariin qoraal ku reebi kartid maalmaha shaqada iyo saacadaha shaqada. Su-aasha ugu horreysaan kusoo dhaweeya barnaamijkeena garyaqaana Sahra. Waan jecelnaa marka ugu horreysa intaanu barnaamijka u gudagelin mawduuceena caawa inaan wax ka weydiiyo, maadaama barnaamijkan ay saldhig u tahay waxyaabaha ku kalifay in caawa barnaamijkan fikir ahaan laga hadlo, iyadoo hore ugu ballan qaada daawadayaasheena, khaasatan markay timaado dhibaatada haysata caruurta Soomaalida ee ku nool wadankan iyo waalidiintooda. Sahra.
Mahadsaned Maxamed. Assalaamu calaykum dhammaan dadkana daawanaya, aad iyo aad baan idin salaameynaa. Waad ku mahadsantihiin inaad nagala qayb qaadataan barnaamijka caawa. Maxamed, su-aashaad i weydiisay waa mid muhiim ah. Run ahaantii aniga sidan dhowr mar hore aan usoo sheego, ma ihi garyaqaan ka howlgala howlaha crimeka, balse waxa kalifa mawduucan caawa inaan ka hadalno waxay tahay maadaama badanaa marka dadka ila soo xiriiraan ay tahay markay dhibaato dhacdo ama ay u baahan yihiin caawimaad, sidii coronerka ula xiriiri lahaayeen ama booliiska. Sidoo kale dadku waxay la soo xiriiraan mar qof ama caruur Soomaali ama qof dhalinyaro Soomaali la dilo, jidadka lagu dilo oo kale. Waxay la soo xiriiraan marka dhaawac xun loo geysto. Soo mar walba waxaan soo galnaa maaragta markii wax ay hallaabaan ama ay maaragtay meel aan laga soo noqon karin la gaaro. Marka sidaa darteed, maadaama aynu nahay shirkadeena ay garyaqaanadeena yihiin garyaqaano adeegyo u fidiya ama service u fidiya Soomaalida ku nool UK, waxaan go-aansanay insha Allah inay tahay waajibna saaran in waxyaabaha dadka aan adeegyada aan u fidina ay ka cabanayaan. Taabaana nagu kaliftay inaan caawa marti qaadno Sacdiya, maadaama ay tahay qof khibrad weyn u leh oo maaragtay waxyaabahan ka dhex shaqeysa, sidoo kale ay tahay madaxa hay-adda Minority Matters oo maaragtay ah meesha ugu horeysa waalidiinta Soomaalida marka dhibaatooyinkaas ay la kulmaan, ama caruurtooda la la-yahay, ama caruurtooda dad kale ay wataan, ama wax lagu soo qabto, ama la xiro, ama xabsi la geliyo, waxyaabahaas dadka ay la xiriiraan. Marka taabaan ugu kalifta. Marka insha Allah waxaan filayaa caawa inaan ka wada faa'iideysan doono oo su-aalo badan oo dadka isoo weydiiyaan caawa inoo suurtageli doonto inaan weydiino qof ah dadka ku guda jiro howlahaas oo maaragtay dabcan aniga iga khibrad badan haddii Alla idmo. Taas baan ugu kaliftay inaan caawa Sacdiyo weydiisano inay nagala soo qeyb qaadato barnaamijkan.
Aad aad umahadsan tahay garyaqaana Sahar Axmed. Isla markaana sida hore u sheegtay, caawa barnaamijka ay marti inoogu tahay Sacdiya, oonu jecelnahay su-aalo kala gedisan oo arrintan la xiriira inaynu wax ka weydiino. Sacdiya, mar waxaa tahay qofka la shaqeeya dadkii dhibaatooyinka ama waalidiin Adigu waxaa tahay qof waalida in badan waddankan ku noolaa, guud ahaanna u fahamsan barnaamijkan si guud. Laakiin dhinacyo kale marka laga fiiriyo dhibaatada haysata waalidiinta iyo carruurta Soomaalida, maxaa sababay in dad badan ay la aamusaan dhibaatada haysata, iyagoo ka cabsi qaba in la yidhaahdo qofka ama ma aha waalid wanaagsan ama wanaagsan ama wanaagsan carruurtoodii? Maxaa ku kalifay tusaale ahaan inay galaan drug dealing amase barnaamijka maandooriyahoo kale, oo waalidka in badan oo ka mid ah ay keenaan in ay xanaaneen carruurtooda oo kale?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin daawadayaasha barnaamijka Universal, Sahra, dhammaantiin waa idinku mahad celinayaa inaad maanta siiseen chance aan kula hadlo dadweynaha Soomaaliyeed. Run ahaantii waxaa ku kalifaya waalid badan inay la aamusaan caruurta oo maaragtay la marin habaabiyo ama laga xado maskaxda dhibaatooyinka ku jira maaragtay maandooriyayaasha. Iyo waxa ugu weyn waxay tahay labada dhinacba dhibaatay ka qabaan. Dhinac waxa waaye bulshadii Soomaaliyeed oo waalidkii maaragtay caruurta u fiicnaayeen, waalidka caruurta maaragtay ku dhib qabo oo struggle-kan ku jira, inay u arkaan inuu yahay waalid isaga qaladka leh oo dhibaatooyin maaragtay xaggooda ka timid ama dhaqaal daryeel la'aan ama inaysan caruurtooda faraha ku haynin daraaddeed inay saas u sameeyeen, oo maaragtay qof walba qofka kale uu la yaabo. Tan kalena waxay tahay dhanka professionalka tan uga timaado oo ah automatically waxaa lays yiraahdaa caruurtan malaha waxaa ka qaldan systemka waalidka guriga, ama waa gaajaysan yihiin ama lama daryeelo ama waxbarasho iyo wax ma haystaan. Sidaas daraaddeed waxay u fahamsan yihiin in maadaama ay caruurta ay badanaa ay la deal gareeyaan, ay la shaqeeyaan, ay yihiin caruur ama waalidkood muqaadaraadka ay isticmaalaan ama waalidkood ay gabeen oo aysan daryeelin, waxay isleeyihiin malaha caruurtaana waa la mid. Marka waalidiinta waxaa ku kalifaya inaysan ka hadli karin dhibaatada haysato waxay tahay, marka ugu horeysa ma yaqaanaan meesha ay wax u raadsan lahaayeen iyo siday wax ula dhaqmi lahaayeen. Marka labaadna waxay tahay iyagoo ka baqaya waxa bulshada ay dhihi doonaan ama local authority-ga. Badanaa waxaa jirta cuqdado waaweyn oo systemka khaasatan social serviceska oo laga aaminsan yahay inay hadday reerka soo faragashtaan caruurta ay ka qaadanayaan.
Marka saameyn ay ku leeyihiin bulshada gudaheeda leedahay haddii waalidiinta qaarkood la yidhaahdo ilmahooda ma xanaanayaan, waxay kaga cabsi qabaan dadkii kale inay taa ku canaantaan baa leedahay, oo bulshada dhexdeeda loo arko in waalidkaas uu yahay waalid ka gaabiya mas'uuliyaddooda.
Ha, badanaa waxa waaye waxay ka cabsanayaan dadka kale waxay dhihi lahaayeen, iyo marmarka qaar xataa waxaa laga yaabaa inaysan cabsanaynin, laakiin duruufaha maadaama isleeyihiin caruurtii kale waa sugaysaa, ilmahan kale baahi gooniyuu qabaa, struggle inay shaqo iyo manage gareeyaan guriga iyo maaragtay waxyaabihii ka socday shaqadii, ilmihii waxbarashadoodii, iskuulkii, wax walba. Waxaa laga yaabaa struggle inuu jiro, xataa uu ka mid yahay struggleka waalidka inuusan luqadda aqoonin, inuusan sharciga wadanka aqoonin. Marka mawjad kaleba gelayaaba qofka duruufahan ku jira. Laakiin waxa ugu weyn waxa waaye waxa loo yaqaano taboo-ga, oo ah maaragtay in laysku xanto oo maaragtay la isku caayo. Macnaha xataa hadday baahi jirto oo waalidku baahi uu qabo, wadanka wuxuu leeyahay system waalidka lagu caawiyo oo lagu caawin karo. Marka caawimaadda xataa waalidka qaarkood way ka baqayaan inay helaan, sababtoo ah in lagu arko in dowladdu ay fara kula jirto reerka daraaddeed.
Waayahay daawad, haddaad daawanayso barnaamijkeena Garyaqaanada, waxaanu si gaara uga hadlaynaa dhibaatooyinka ama saameynta ay ku leedahay bulshada Soomaalida, khaasatan waddanka UK, iyo marka loo fiiriyo arrimaha la xiriira maandooriyaha ama drug dealerska iyo kooxaha ay ku biiraan dhalinyarada Soomaalida in badan oo ka mid ah, ama ha noqdaan kuwa ku nool gudaha UK ama wadamo badan oo reer galbeedka ah. Haddii aan dib u raaco tusaale ahaan, in badan oo ka mid ah daawadaasha laga yaabay inay Sacdii wax ku ogaadaan, ma naga siin kartaa wax tusaale ah carruurta aad aragto ama ha noqoto aad la shaqayso, miyagaa doortaad is leedahay dhibaatooyinka ay ku jiraan, mise waa carruur guriga dhibaato ay kaga timid ama ay dhibaato ka haysato aawadeed ay inay ugu biiraan dhibaatooyinkaasoo noqon kara ama lacag inay haysato, ama se qofkii lacag lagu soo jiito, ama dhar loo gado, ama kaba loo gado, waxay noqotaba, mise waa carruur lagu sameeyey wax loo yaqaano recruitment, in la qoro oo la diiwaan geliyo oo iyagoo goobahooda waxbarashadoo kala jooga marka la target gareeyo oo la raadiyo?
Waa mahadsantahay. Run ahaantii waxaan qabaa caruurta, horta caruurta gasha marka iyagoo da-yar inta badan waa caruur la target gareeyey oo maaragtay Caqliga ama maskaxda laga xaday, meelaha ay carruurta ay joogaan, iskuulaadka oo kale, meelaha ay carruurta ku sameeyaan sportska activitieska ay ku sameeyaan, carruurta qaarkood hal saaxiibada ka mid ahaa maskaxda laga xadaa, halkaasaa wuxuu soo xareeyaa carruur badan oo maaragtay xaafadda degan oo dhan. Marka maaragtay run ahaantii tan ah maaragtay inay lacag ama dhar ama kaba ama loo gado, run ahaantii waxaan u malaynayaa Soomaalideenna haddaan nahay waalidiin, waxaan aad iyo aad ayaan arintaas uga fognahay, sababtoo ah waxaa laga yaabaa waalidka inuusan isaga waxba qabsanin nafsad ahaantiisa, uu waxba gadanin, laakiin mar walba ay waalidka Soomaalida ku ammaanan yihiin inay ilmahooda markay noqoto dhar, kabo, cuno, maaragtay nolol fiican, tan ugu fiican ay awoodaan ay u sameeyaan. So ma dhihi karno tan oo Soomaalida ah way jiraan, oo carruurta Soomaaliyeed keliya ma aha caruurtan maskaxda laga xado oo maandooriyaasha iyo loo adeegsado inay suuqa ka shaqeeyaan, maandooriyaha lagu kala iibiyo. Laakiin carruurta waxay ku xiran tahay meeshay ka yimaadaan. So for example, waxaa jira carruur waalidiintood ay problem ku qabaan maandooriyaasha ama qamriga aada u cabaan ama maaragtay drugska ay qaataan, aysan cunto siinin, aysan iskuulka geyneynin, ay dhar u iibineynin. Kuwaasoo kale waxaa laga yaabaa in maskaxda looga xaday in wixii maaragtay ay u baahnaayeen la siiyo. Laakiin inta badan carruurta Soomaalida waxay yihiin carruur caruurnimada daraaddeed lagu sirto ama meesha bey'adda ay joogaan daraaddeed, sababtoo ah bey'adda ay carruurta joogaan, haddii meel walba carruurta ay nabad inay ku qabaan ay ahayd, ay joogaan dad ka shaqeeya maandooriyayaasha, caruurtu safe ma noqon karaan. Tiyada kale, carruurta waxa ugu weyn oo loo adeegsado waa bullying. Waxa la yiraahdo bullying maxaa lagu dhahaa af Soomaaliga?
Waa in markaa qofkii tusaale ahaan haddii iskuulka uu joogo ama se la canaado, Laga tambadiyo, laiskugu tago, markaa lagu sameeyo group group ay ka xoog bataan, qofkii go'dooni la geliyo.
laga tambadiyo.
Marka waxaa u badan carruurta Soomaalida waa carruur ama lagu qasbay oo sidaasoo kale ah inta laga tambadiyo, la handado, 12-ka la yiraahdo haddaad samayn weydo sidaas ma aha, Sidaan aan ku yeelaya, iyo carruur la yiraahdo kaale waa ciyaareynaa, kaale annaga nala joog, kaale aan baag isla aadne, maaragtay aan waxaan ii sameeya iyo waxyaabo yaryar waxaa lagu sameeyaa oo la yiraahdo kale alaabtan qaad halkaas gee, maaragtay wadadan ama dhanka kale.
Sidaan iyo sidaan.
Markay ay dhowr jeer sameeyaan, lacag yar oo abaalmarina. So ilmaha for example pocket moneygooda hadduu ahaa 2 pound iyo 5 pound iyo waxyaabahaas lamida ay ahayd, 10 pound iyo 20 pound iyo haddii la siiyo, marka qofka u dhiibayana uu ka baqaayo marka hore, way adag tahay siduu ku yiraahdo maya. Marka carruurta Soomaaliyeed run ahaantii way jiraan qaar iyagoo waaweyn ee gala. Iyagana run ahaantii waalidiinta qaarkood waxay aaminsan yihiin waxyaabo badan oo ay ka mid tahay in carruurta la sixray, in maskaxda laga bedelay waxyaabo, sababto macquul ma aha ilmo markuu soo gaaray secondary-ga dhameeyey, buundo fiican iskoolka ku baasay, jaamacad dhiganaya, ee marka dambena ku dhammaaday inuu ama la dilo ama uu xabsi tago ama uu waxbarashadiisii ka sagsaago. Run ahaantii waalidiinta way ku adag tahay inay qaataan taas, laakiin siday ahaataba ha ahaatee waxay u badan yihiin carruurta Soomaalida oo khaasatan qaarka 18 sano ka yar carruur maskaxda laga xaday u badan yihiin.
Ma leedahay da-da ay jiraan carruurta marka waxyaabahaas kale ay gelayaan ama dhibaatada marka ay bilaabanayso waa carruur 13 sano ama 14 sano ama ka weyn ah, mase waxaad ba aragtaa carruur maaragtay 11-kii, 12-kii, waxyaabahaas oo kale sanadahoodu aada u yar yihiin? Sanado sidee ah marka carruurta aada aragto ay yihiin?
Wallaahi way kala duwan tahay carruurta. Inta badan waalidka markuu ogaado waa markay 13, 14 meelahaas ay yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa intaysan waalidka ogaanin ka hor inay maaragtay dhowr sano, sanad iyo 2 sano ay qarinayeen run ahaantii. Marka hadda carruurta laga walwalayo waa carruur 10 jir iyo 11 jir xitaa. Children commissionerka wadankan jooga waxay sheegtay ilaa 40,000 oo caruura inay yihiin carruurta la duufsaday ee maaragtay lagu haysto in magaalooyinka kale loo diro oo drugska iyo waxaas loo dhiibo. Marka ageka waa kala duwan yahay, laakiin waxay badan yihiin target groupka waxay tahay caruurba caruurtay ka yar tahay Ha.
inay ku bilaabaan.
Waayahay, Aad si aada u mahadsan tihiin. Kuwaasi waa Sacdiyey Sahre. Inkastoo su-aalo badan inoogu dhiman yihiin garyaqaanada, oyna kaga mahad celinayna sida wanaagsan ee barnaamijka. Haddaad daawad iminka nagu soo biirto, waxaad daawanaysaa barnaamijkeena Garyaqaanada. Qaybta hoose ee shaashada barnaamijka taleefon nambarada kale ah 020 waa haddii aad doonaysa barnaamijkeena caawa inaad su-aalo weydiisay martida barnaamijka, iyo taleefon nambarka 078 oo aad qoraalada ku reebi kartid ama fariin qoraal saacadaha shaqada ama maalmaha shaqada ama inta loo guda jiro barnaamijka. Aan usoo laabta garyaqaanada. Qayb ka mid ah Sacdiya ay sheegtay qaybtii ugu horreysay su-aalaha weydiiyey waxaa ka mid ahaa inay sheegtay dhibaatada jirta qayb ka mid ah inay tahay in waalidiintu ay la aamusan yihiin dhibaatadaas, iyagoo ka cabsi qaba in bulshada ay ku dhex nool yihiin dhexdooda loo arko in waalidiintaas ay yihiin kuwo aan xanaanaynayn caruurtooda. Barnaamijyaha hore u sameyna waxaa ka mid ahaa in mararka qaar waalidiintu ay ku yimaadaan ama dadka qaar Soomaalidu marka ku yimaadaan aysan qirsaneen, adigoo weliba garyaqaana, dhibaatada jirta ay qarinayaan, ay caruurtoodii qarinayaan dhibaatada jirta.
Run ahaantii waa su-aal wanaagsan aad weydiisay, sababtoo ah aniga sidaan hore usoo sheegay, dadka marka ii imaanaya waa mar ay wax qaldameen ama dhibaato tii ugu xumeed uu qof waalid ah ku dhici karta ay ku dhacdo, tusaale ahaan marka caruurtooda la dilo oo kale. So mararka qaarkood waxaa dhacaysa, maaragtay, sidaan hore usoo sheegno, waxaa jirta magdhow ay dadka dadkooda waayo ama dhaawac xun u gaaro ay codsan karaan, hay-adda ay ka codsan karaan oo la yiraahdo Criminal Injury Compensation Authority. Marka waalidada qaarkood marka ay sameeyaan applicationadan, waxaa dhacaysaa in lasoo diido ama markii lasoo diido lasoo gudbiyo police reportkii, taasoo fajac ku noqota markay arkaan caruurtooda in 3dii sano lasoo dhaafay 20 mar ama 30 mar la joojiyey ama caution la siiyey ama la wareystay. Yani waalidka ma oga. Sidoo kale ma oga mararka qaarkood caruurtooda lagu qabta ayagoo wax isticmaalaya, ayagoo wax gadaya, balse la sii daayay. Mararka qaarkood waxaa dhacaysaa in qofka dhalinyarada ah la dilo oo kale, laakiin markii la dilo meelihii laga soo helay qofka meydkiisii aysan ahayn meelo wanaagsan oo yihiin meelo booliiska u yaqaano in maaragta ama wax lagu gado ama wax laisku dhaafsado ama wax lagu isticmaalo. Marka taas baa waalidkii aad iyo aad iyo aad u fajacgeliya. Ama dhowr mar baynu dhahnay, maaragtay, waalidiinta Soomaalida mararka qaarkood shock bay ku noqotaa oo ma oga halka ay gaarsiisan tahay dhibaatooyinka caruurtooda ay ku jiraan. Sidoo kale caruurta Soomaalida ah, markaan caruur leeyahay waxaan ka wadaa dadka da-da yarka ah, ma jecla si kasta oo maaragtay dhibaato ay ugu hayso ama wax xun ay gudaha kula jiraan, haddana ma jecla inay waalidkood ay u sheegaan, ayagoo dhahaya ma rabo hooyada inay maaragtay ay xumaato ama upset ay noqoto ama disappointed aan ka noqdo ay dhahaan. Marka sidaas darteed ay la aamusan yihiin. Marka la aamusnaanta ma aha waalidka keliya, sidoo kale caruurtii baa la aamusan oo ma ahan mararka qaarkood intay u tagaan ay dhahayaan ama bullying baa laygu hayaa ama jidka anigoo maraya baa qofkaas yiri waxaan iisoo gad ama waxan baa laygu khasbayaa. So mararka qaarkood waxaa dhacaysaa in communicationkii ama wadahadalka u dhexeeya waalidkii iyo caruurtiiba uusan halkaa uusan oolin, oo marka waalidka ay wax ogaadaan ay tahay mar maaragtay ilmahoodii ama fursad aysan haysan amaba aysan rabin oo maaragta waxani ay ku guda jiraan si too deep ah ay ku guda jiraan, aysan dhahayn hooyo aabo dhibaatadaas baa ay haysata, si aan uga soo baxana maan aqaano oo mistakes baan sameeyey ay leeyihiin. Marka run ahaantii mararka qaarkood waalidka fajac bay ku noqotaa waxyaabaha ay maqlayaan ama booliiska u sheegayo, ama mararka qaarkood waxaa dhacaysaa in sidii Sacdiye ay hore usoo sheegtay, caruurta qaarkood ay high schoolka dhameeyeen, ay grade fiican haystaan, jaamacad tii ugu fiican ay dhigtaan, haddana marka waqtiga laga filayo inay maaragtay qalin jabiyaan, ay wax ismartaan, ay jaamacaddii ka baxayaan, waalidkiina ogeen, gobollo ay ka dhigtaan oo kale tusaale ahaan, ay waxyaabahan ay galaan oo kale, oo hadhowta waalidka loo soo sheego wiilkaadii halkaas baa lagu dilay, shock xun bay ku noqotaa waalidka. Waxa maskaxdooda ku quflan wiilkayga iskuulka gradekaas buu ahaa, A star buu helayay, jaamacadda sidaan buu ugu ficnaa, sidee bay ku dhici kartaa? Yani waa wax maaragtay run ahaantii Qalqalgeliya.
Farq weyn u dhexeeya.
Yes.
Aad u mahadsantihiin Sahra iyo Sacdiya. Barnaamijka waxaanu ku guda jirnaa qaybihiisii dhexe. Daawadayaasha qaar ka mid aan jecla fursad inaan siiyo, su-aalo badan ayaa inoogu dhiman Sahre iyo Sacdiya, iyadoo mawduuca barnaamijkan jecelna daawadayaashu in ay xasuusnaadaan. Waxaanu ka hadlaynaa dhibaatooyinka saameynta ku yeesha dhalinyarada Soomaalida iyo waalidiintooda, khaasatan markay timaado kuwa ku nool gudaha waddanka UK, weliba markay timaado kubiritaanka kooxaha kala gedisan ama waxaa loo yaqaana gangska iyo iibinta ka ganacsiga maandooriyaha ama drugska. Waayahay, qadka ugu horreeya nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Daawadahaas uu ka go'ay, waan ka xumahay. Qadadka kale nasiib ku yeesha barnaamijka waxaan alaaba xasuusinaya daawadaasha meel bay caalamka joogaan, fadlan ka fogaada TV-ga iyo internetka barnaamijka ka daawanaysiin si codkiinoo faseexa aynu u maqalno. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaas uu ka go'ay, waana ka gudbaynaa. Aan dib ugu laabto Sacdiye. Sacdiye, su-aal ka mid a su-aalaha in badan oo ka mid a Soomaalidu isweydiiyaan, laga yaabay in adigana aa isweydiinaysid ama aad aqoon u leedahay.
Caruurta ama da'yarta ee ku jira waxaan markay timaado ka iibsiga ganacsiga ama iibsashada drugska iyo waxaa loo yaqaana maandooriyaha ama kooxahan gangska ku biira, in badan oo kamida waa wiilal. In badan baba dadku waxay isweydiinayaan, ma wiilasha iyo gabdhaha markay timaado waalidiintu wiilasha waxay siiyaan baa la sheegaa ama la tilmaamaa madax banaani aad u fara badan, in wiilashu meesha doonana aadi karaan, in gabdhuhu badana ay yihiin kuwa guriga jooga. Haddana laakiin taas ay dhalisay in wiilashu ay noqdaan kuwa badana dhibaatadu ay gaarto. Xaggee wax ka qaldan yihiin?
Waxaan u malaynayaa meeshay wax ka qaldan yihiin, horta gabdho way jiraan oo dhibaatadu ay aada iyo aada u saameysay, laakiin ageka wiilasha ay ku saameysay iyo ageka gabdhaha ay ku saameyso ayaa kala duwan. Inta badan gabdhaha waxay saameysaa markay gaaraan 15 ama 16 ama wixii ka sareeya. Sababtuna waxay tahay badanaa dhaqan ahaan annaga Soomaali haddaan nahay, gabdhaha waalidka aada iyo aad ayay close ugu yihiin, oo maaragtay inta badan gabdhaha mar walba ishaa lagu hayaa, waa mas-uuliyadaa la saaraa gabdhaha, waxa laga rabaa inay waalidka caawiyaan, khaasatan hooyooyinka. Waxa waaye mar walba waxa waaye waxay ku tiirsan yihiin gabdhahooda, oo waxay rabaan inay wax bartaan, inay wax u sameeyaan, inay waa laga warqabaa. Wiilasha inta badan waxay tahay waxaan aaminsanahay inay u baahan yihiin inay sameeyaan activities iyo maaragtay dhaqdhaqaaq iyo banooni iyo wax walba inay wax sameeyaan. So chance badan oo wiilashu waxay leeyihiin ee gabdhuhu aysan lahayn. Marka dhibaatada way saameysaa labadoodaba. Wiilashu waxay ugu badan yihiin waxay tahay khaasatan wiilasha saaxiibadood iyaga haddana issii qora. Mid haddii la qoro oo laga qoro halkan, saaxiibada inta badan iyagaa keena. Laakiin gabdhaha waxaa laga yaabaa gabdhaha qaarkood marka la yiraahdo xilkasnimada, maturityga ilmaha, maaragta caqliga, waxaa moodaa gabdhuhu inay more mature yihiin, oo gabdhaha waxaa laga yaabaa inaysan gabdho badan ku guuleysanaynin inay gabadho badan ku leexiso ay tiraahdo halkan soo gala. Laakiin dhibaatadu way wada saameysaa, khaasatan gabdhaha markay saameysaa kasii xun wiilasha, sababtoo ah gabdhaha markay saameyso, gabdhaha inta badan waxaa la baraa qamriga, daroogada keliya ma aha, waxaa la baraa qamriga inay cabaan. Gabdhaha waxaa lagu sameeyaa faraxumeyn badan. Gabdhaha waxaa lagu sameeyaa inay qaadaan hubka, inay qaadaan maaragtay daroogada meel walba, meelo xunoon laga filanaynin inay daroogada ku qaadaan. Marka dhibaatooyinka gabdhaha also waalidiinta waa la aamusan yihiin, ma ahan inay maaragtay waalidiintu ay banaanka sheegi karaan, sababtoo ah waxa nagu qufulan waalid haddaan nahay, khaasatan waalidkeenii Soomaaliya ka yimid oo kusoo barbaaray, waxaa nagu qufulan inay ceeb tahay, reerkii gabadhiyaa ka halaawday oo gabadhiyaa xabsi aaday ama gabadhiyaa maaragtay waxaan ku jirta, aada iyo aad ayay ceeb u tahay. Marka waalid badan waxaa laga yaabaa inaysan kalsooni buuxda ku qabin inay caawimaad raadsadaan, ay banaanka usoo baxaan. Marka way saamisaa labadooduba, laakiin wiilashaa ku badan hadda inta xabsiyada ku jira ama jidadka ordaaya ama booliiska iyo local authoritygu ay ogyihiin.
Xagga sharciga, Sahra, marka la fiiriyo wiilasha ama gabdhaha in badan oo kamid a ama ha ku lug lahaadaan intaan ku hadalnay, idinka waxaad tihiin garyaqaano sharcigii, dad fara badan baa inii imaanaya, kaysaska badanaa nilii keeno yaa ku badan, wiilasha iyo gabdhaha?
Run ahaantii sida Sacdiya ay u sheegtay, way isku qasan yihiin. Siba waqtiyadan hadda dambe waxaa la arkayaa gabdhaha inay soo badanayaan, balse haddii 10 case aan aragno, waxaa laga yaabaa sideed ama sagaal inay wiilasha ay saameysan yihiin. Balse waxay tahay sida aan soo sheegna, waxay tahay Soomaalida waxaa nagu badan waxyaaba aan leeyahay wax waa ceeb oo dhibaatada la qarsanayo, lala aamusayo, taas oo keenaysa waalidiinta kale xataa inaysan u noqon waxay ka faa'iidaystaan, ay wax ka bartaan, ay ku tusaale qaataan aysan noqon. Marka sababta keenta caawa inaan barnaamijkan uga hadalno waxay tahay in waxyaabaha maaragtay aan la wada aamusana oo aan isleenahay meel kastabay ka dhacayaan. Ma aha wax Soomaali ku kooban, ma aha maaragtay wax maaragtay annaga keliya ceeb nagu ah, waa wix maaragtay meesha aan ku noolnahay ka socda oo bulsho kasta ama community kasta saameynaya. Marka run ahaantii waxaa badan wiilasha baa badan, balse dembi ahaan marka la fiiriyo ama sanadaha la isxukumayo, Ama sanadaha xabsiga laysku dirayo marka gabar la xukumo, sida Sacdi u sheegtay, badanaa waxaa la xukumaa ama ay dhibaatadaas ay gashaa iyadoo ka da'weyn wiilasha. Marka waxaa laga yaabaa xukunka ku dhacayo inuu ka badan yahay ama uu ka dheer yahay. Sidoo kale gabdhaha waxaa lagu qabtaa hubka oo kale iyagoo qaadaya, waxaa lagu qabtaa iyagoo laleeyahay waxbay soo shirqooleen. So waxaa laga yaabaa haddii laba qayb oo maaragtay ka ganacsada waxyaabahaas ay isqabsadaan, gabdhihii la diro oo wiilashii kale la yiraahdo soo shirqoola, oo badanaa la dilo. Taa oo keenaysa haddii aad qofka soo shirqooshay ama aad taleefon u dirtay ama aad soo sirtay ama aad soo sheegtay meesha uu joogo, adiga iyo qofkii qofkaa dilo isku dembi baa tihiin, oo maaragtay dembigii xukunka idinku dhacay waa isku mid. Marka waxaan aragnaa gabdho badan oo loo haysto qof inay dileen, run ahaantii ayagoon maaragtay qofkaas midida aanan ku dhufan, balse ay soo sireen oo ay soo xergeliyeen. Sidoo kale gabdhaha dhibaatada jirta waxay tahay mar haddii ay gacan galaan way adag tahay inay kasoo noqdaan ayagoo bad qaba ama ayagoo nabad qaba. Muqaadaraadka waxaa la barayaa ma aha kii la cabayo keliya, qamrigii baa la barayaa. Sidoo kale waxaa la sameynaya mararka qaarkood waa laga ganacsanayaa oo waa laysku dhidhiibayaa oo waa la farxumaynayaa, taas oo keenaysa markaas inay dhib ku noqoto inay waalidkeed kusoo noqoto iyadoo ka cabsi qabta maaragtay hooyo aaba ceeb ha u keenin ama hooyo aaba oo aan rabin gabadhaas inay maaragtay reerka kusoo noqoto. Marka waxyaabaha oo dhan maaragtay waa waxyaabo aan u baahannaha mujtamac ahaan inaan ka wada hadalno. Sidoo kale in aan ogaano maaragtay qofka markuu dhibaatadaas galo, mar uu gacan galo, in ay ku adag tahay soo noqoshadiisa. Soomaali haddaan dhaha, marka waxaa nala gudboon tan koowaad inaan ka hadalno si waalid kasta uu ogaado inaysan ku keli ahayn dhibaatadan. Tan labaad, waxaa nagu habboon haddii caruurtii ay dhibaatadaas galaan inay mar walba helaan meel ay usoo noqon karaan hadduu Ilaahay kasoo hanuuniyo ama ay jaanis la siiyo oo lagu siiyo inay maaragta waalidka u noqon karaan, welcome ay yihiin. Yacni qof kasta oo bini aadan ah baa dembi geli karaa. Dembiyada dabcan way kala duwan yihiin, laakiin qofka markuu kasoo noqdo waxaa la rabaa bulsho ahaan waalidka inaan far lagu fiiqin, reerka inaan la ceebeynin, reerka inaan la dhihin reerkaas gabar baa ka halaabay, wiil baa ka halaabay, sidaa darteed gabdhahoodii ama wiilashoodii fiicnaa lama guursanayo, waa reer xun. Inaan hooyadii aan la dhihin maaragta carruurtii bay dayacday, inaan la dhihin aabihii war uma hayo reerkiisa, waa khayrul mas-uul. Waxyaabahaas oo dhan dadka way saameynaysaa, qalbigooda bay saameynaysaa, ficilkooda bay saameynaysaa. Marka run ahaantii waxa aynu aragnay hadda wiilasha badan, balse way jiraan wiilal iyo gabdho labadaba.
Aad iyo aad u mahadsan yihiin Sahre iyo Sacdiyo. Su-aalo badan ay noogu dhiman yihiin. Daawadaasha meel bay caalamka joogtiin, haddaad iminka nagu soo biirto, waxaad daawanaysaan barnaamijka Garyaqaanada oo si toosan kaga imaanaya telefishinka Universal, xarunta dhexe ee magaalada ta London. Barnaamijkan caawa waxaanu kaga hadlaynaa arrimaha saameynta kule bulshada Soomaalida ee UK, khaasatan waalidiinta iyo caruurtooda. In badan oo ka midna saameyn ay ku yeelato markay noqoto kamid noqoshada kooxaha loo yaqaano gangska, amase sidoo kale iibinta ka ganacsiga waxyaabaha maandooriyaha, sida ay sheegeen martida barnaamijkana saameyn ballaaran ku yeelata nolosha bulshada iyo qoysaska Soomaalida. Qadadka ayaan jeclaa bal markaana fursad inaan siiyo qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waan ka gudbaynaa qadkaas, aan dib ugu laabto Sahra. Qayb ka mid a qaybaha sheegtay barnaamijyo badan hore oo sheegtay adiga iyo Sacdiyana aan jecelahay labadiinaba inaan weydiiyo: weli ma la kulanteen shaqadiina dad ka yar da'dooda 16 sano, khaasatan gabdhaha u badan, oo waxyaabahan lagu soo eedeeyey ama kaysas la xiriira? Haddaan ku bilaabo Sacdiya.
Dad lasoo eedeeyey lama kulmin, laakiin waxaan la kulmay waalidiin gabdho yaryar oo da-yar haysta oo maaragtay dhibaatooyinkan lugaha kula jira.
Oo da'doodu way ka yar tahay 16 sano.
Ka yar tahay 16 sano, haa.
Marka kaysaska ilaa saddex, afar, shan ma gaarayaan ama ka badan?
Gabdhaha ma gaarayaan saddex iyo afar iyo shan way gaarayaan, laakiin inta kuu imaanaysa, inta aada la socotid, laakiin inta kuu imaanaysa way kala duwan tahay. Inta kuu imaanaysa waa inta kalsooni ku qabta inaad aad caawinaysid oo si shaqadaada hufan oo professional u caawin kartid.
Ayaa
Laakiin inta gabdhaha wax badan inta aad maqlaysid oo maaragta aad dusha ka ogtahay, laakiin waalidka uusan Uusan kuu sheegaynin, uusan ku dhehaynin dhibkaasaa jira.
Kuusan la socon. Ayaa jirta. Garyaqaana Sahra, in badan baa ku jirtay markay timaado bulshada Soomaalida ama ha noqoto xagga sharciyada, wax adiga ku yimid oo da'dooda ku yartaa 12 sano?
Yes, run ahaantii aniga dad badan baan arkaa, laakiin aniga xoogaa waan ka duwanahay Sacdiyo, sababtoo ah waxay tahay sharci ahaan aniga la ima ogola maaragtay inaan ka hadlo qoyskaas ama arrintiisa ayagoon raalli ka ahayn. La ima ogola maaragtay inaan hadalkooda qof kale aan la qaybsado. So sharci ahaan waxaa jirta qoysas badan in ay maaragtay u suurta gasho inay soo wacaan ama ay weydiiyaan. Run ahaantii mararka qaarkood waxay igala soo xiriiraan ayagoo og Inaanan ka howlgelin howlahaas, balse isleh qof kale bay taqaanaa ay kugu aadin kartaa. Taasoo annaga maaragtay run ahaantii aynu sameyno wax badan oo aan u sheegno.
Laakiin tirada guud, tirada guud.
Yes. Marka way nala soo xiriiraan, laakiin waxay noogula soo xiriiraan waxay tahay cabsida ay ka qabaan in sheekadooda la maqlayo oo aada u yar, iyagoo ogsoon sharci ahaan qofka garyaqaanka in confidentiality wax la yiraahdo ay tahay inuu hayo, waan loo ogolaan inuu qofka maaragta qof kale ula qaybsado oo ka baxsan xafiiskaas. Marka run ahaantii saan u sheegay, waxa u badan waa wiilal. Waxa gabdhaha ah oo nala soo xiriira waa wax lagu haysta dembiyaal aada u waaweyn. Yacni wiilasha markay nala soo xiriiraan way isku guda jiraan. Waxaa ka mid ah kuwa la socday kuwo kale oo dagaal galay oo midi la isticmaalay. Waxaa ku jira kuwo maaragtay iyagoo maaragtay muqaadaraad qaaday oo London ka baxay, magaalooyin kala tegay baa ku jira. Balse gabdhaha waxay u badan yihiin kuwo lagu eedeynayo hub baad qaateen, qof baad shirqoosheen, qof baad guri geyseen oo gurigaas lagu dilo naftiisa ku waayo. So dembiyada lagu haysta waa dembiye run ahaantii xabsi u dhigmo 10 sano ama ka badan lagu xukumayo. Kuwaas baynu aragnaa.
Waayahay, su-aalo kale oo gooniya oo la xiriira shaqooyinkiisa, shaqooyinka martida barnaamijkana haddii abid waa inoo soo socdaan. Bal markaana dib ugu laabto qadadka taleefanada oo aad u badan. Halo, asalaamu calaykum. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, Sacdiye iyo Sahran aanu jecelnahay su-aalo dheeriya inaan halkaa ka weydiina. Haddaad doonaysa inaad qadka telefoonka soo wacdi, fadlan wac telefoon lambarka 020 si aad barnaamijka uga qayb qaadatid. Waa telefoon lambarka 020. Haddii aad doonaysa inaad fariin qoraale u reebtid, telefoon lambarka 078 oo aad fariimaha u qori kartid. In badan oo kamid ah daawadaashan run ahaantii su-aalaha inay weydiiyaan telefishinka badanaa way ka xishoodaan. Waxay badanaa kusoo qoraan qoraal, laakiin waan jeclaan lahayn in fikirkiina aan ogaano si martida barnaamijku ay toos idinkuga jawaabto. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waayahay, waxaan leeyahay qadkaas waxaa moodaa cillad farsamo inay jirto ilaa qadkii afraad ee go'a ee caawa barnaamijka intaynu ku guda jirno. Qadkii afraad, qadka shanaad aynu aragno, laga yaabay cillad farsamo inay jirto. Halo, asalaamu calaykum. Waanu ka gudbaynaa qadadka, dib aan ugu laabto su-aal badanaaba aan weydiiyo martida barnaamijka. In badan ilaa 2010, 2010kii ayaad bilowdeen barnaamijkan, khaasatan ururka madaxda iminka ka tahay ee Minority Matters. Arrimaha waxaa la shaqeysaa dadka xuquuq ahaan ama ha noqoto laga tirada badan yahay ee ay Soomaalidu ka mid tahay. Waxyaabihii kuugu yaabka badnaa maxaa ka mid ahaa, Sacdiya, ee ku soo maray intaa shaqada aa waday? Iminka waa 9 sano, sanadka soo socda 10 sano gura inay tahay. Waxyaabihii ugu yaabka badnaa eed ka shaqayseen ama in soo mara ama aad xasuusatid?
Run ahaantii wax yaab nagu leh malaha. Khibrad walba ama khibrad fiican ha ahaato ama khibrad xoogaa dhiba ha ahaato, waa waxyaabaha badan ee ku siinaya maaragtay khibrad inaad u yeelatid shaqadaada. Marka waxyaabo kala duwanaan sameynaa oo na soo mara. Waxyaabaha ugu badan een aada ugu faraxsanaa waxay tahay inaan 10kii sano lasoo dhaafay caawinayna caruurta dhanka waxbarashada, khaasatan maaragtay primaryga ilaa GCSE A levelska aan u gudubnay. Haddana aan ka caawino ilaa iyo jaamacadaha, inaan ku caawino maaragtay inay jaamacadda applicationka u sameysan lahaayeen iyo koorsooyinka ay jaamacadaha ku qaadan lahaayeen. Waxyaabaha kale ee hadda challengeska ah ee aan hadda kula nagu haya maaragtay la liiliceyno, laakiin aan shaqo adag ka hayno, waxaa ka mid ah hadda caruurahan maaragtay la haysto oo madaxa laga xadayo, loo dhoofinayo gobolada iyo magaalooyinka waaweyn iyo tuulooyinka ee Soomaalida. Waxaan aan caawinaa waalidiinta iyo waxaan la shaqeynaa qolooyinka local authority-ga, dowladda hoose maa la yiraahdaa.
Si fiican.
Ha, iyo waxaan la shaqeynaa booliiska, caruurta qaarkood ilaa iyo prisonka iyo maxkamadahaan la tagnaa. Marka waxaan ku guda jirnaa inaan waalidiinta ku dhiirigelino inay ay iskaashadaan, oo iskaashata ma kuftaa la yiriye, ay ka hortagaan sharciyada aan u saamaxaynin inay caruurtooda badbaadiyaan.
Waayahay, arrinta maxkama ay rahdee jeelalka ama maxaabiista waa qayb ka mid a qaybaha runaantii aad u jeclaana inaan weydiiyo, laakiin aan dib ugu soo laabto barnaamijkeena. Maxay ka filan karaan tusaale ahaan waalidiinta Soomaalida ciidamada boliiska oo kale markay timaado social serviceka ama se adeegyadii ha noqoto ama criminal solicitor qof ah oo arrimihii xagga sharciga marka ay noqoto caruurtooda ama la xiro ama maxkamad ay sugayaan?
Run ahaantii mawduucaas su-aashaad weydiinaysa waa su-aal dhowr meel oo maaragtay kala duwan aadi karta oo u baahan barnaamij u gaara inaan ka sameyno. Balse run ahaantii waxay tahay mararka qaarkood Social serviceka marka uu reerka soo faragashanayo, waxay u badan yihiin marar iskuulka dhibaatada ay ka bilaabato, waxay u badan yihiin marar carruurtii ay aada u yar yihiin oo waqti dambe oo kaleeto banaanka booliiska uu kasoo qabtay oo referral lagu sameeyo. Waxay u badan yihiin waxyaabaha. Sidoo kale waxaa jirta mararka qaarkood caruurtii asxaabtoodii ama gangkii la yaqaano booliiska inuu wax ku qabto oo qof kasta oo ka mid ah guriga loogu soo dhaco oo kale oo habeen madow maaragtay reerka guriga lagu soo jebiyo. Mararka qaarkood waa markaas marka ugu horeysa hooyadii aabaha ay ogaanayaan caruurtooda waxyaabaha ay sameynayaan oo shock ku noqonaysa reerkii dhan. Sidoo kale dadka markii maaragtay dabcan haddii booliiska uu geeyo, police stationka la geeyo oo kaleeto, yacni xiritaan maaha. Mararka qaarkood waxaa loo wacayaa su-aalo inay ka jawaabaan, mararka qaarkood waxaa loo wacayaa markhaati fur, waxyaabo lagu tuhmayo inay ka markhaati ahaayeen. Mararka qaarkood waxaa loo wacayaa ayagii baa dami lagu haystaa oo maaragtay la sameynaya. Run ahaantii waxaan filayaa Sacdiye, aniga hadaati baynu ka wada hadalnay. So marka Soomaalida, waalidka Soomaalida aad aragto ama dadka aad caawiso, marka aad leedahay booliiskii baan ku caawinaa, waxyaabahaas baan ku caawinaa, yani waxaad ula jeedaa waxay tahay Soomaalida xoogaa mararka qaarkood way ka cabsadaan oo waxay isleeyihin qofkaas booliiska buu caawinaya oo aniga ilama jiro. Laakiin adiga sidaad ka hadlaysid iyo dadka kula shaqeeya, waxyaabaha aad samaysaan waxay tahay inaad reerkii aad caawisid oo maaragtay aad fursad u siisid siday u heli lahaayeen garyaqaan wanaagsan, siday ula hadli lahaayeen garyaqaankooda, sidii booliiska u fahmi lahaa reerkan dhibaatadooda meesha ay ka socota, caruurtan markii maaragtay la siray ama waxyaabahan kale ay ku biiraan, maadaama waxyaabahaas oo dhan ay maaragtay saameyn ku yeelanayso xukunka ku dhacaya qofkaas ama in fursad kale la siiyo waxyaabaha. Marka maxay kula tahay adiga marka dadka aad la tagto farqiga u dhexeeya qoyska Soomaalida marka uu maaragtay caruurtooda la xiro ama reerka la yirahdo maxkamad imaada, balse la yirahdo lawyer baa ladiin qabanaya, iyo marka iyaga ay qabsadaan, maxaa u dhexeeya taa?
Well, inta u badan looyarada waxaa jira looyaro la yiraahdo duty. Marka looyarka dutyga waa looyarka shiftiga markaas ku jira ee maaragtay ee la geynayo.
Oo booliiska uu wacayo, uu leeyahay qof baan hayaa, kaala imaam.
Oo booliiska, haa. Marka qof walba oo booliiska custody taga ee maxkamad la geynayo wuxuu xaq u leeyahay inuu looyar la hadlo. Marka looyarka dutyga ah, run ahaantii waalidiintu wax fikrad badan kama haystaan, oo kalsoonidu waxay ku fiican tahay waalidku markuu haysto looyar uu isaga fahmayo, uu og, uu maaragtay la socodsiinayo arrinta meeshay marayso, wixii ku habboonaan lahaa, maaragtay hadduu waxaa lagu soo eedeeyey caruurtooda iyo siday u eg tahay inay dambiile ay noqon doonaan iyo in kale, iyo inay dembi qirtaan iyo inay dafiraan dembiga lagu soo oogay. Marka waalidiin badan run ahaantii horta heerkaas anaga waxaan la shaqeynaa intaysan heerkaas gaarin, oo maaragtay marka ugu horeysa waxaan dhanka tababar u sameynaa qolada social serviceska iyo booliiska oo ah siday u fahmi lahaayeen bulshada ay la deal garaynayaan, oo ah maaragtay waxyaabo badan oo jiro ay ka aaminsan yihiin aan sax ahayn. Marka waxaan ka shaqeynaa siday isu fahmi lahaayeen waalidka, sababtoo ah waxa ka dhexeeya qoladan shaqadoodu waa caruurta iyo caruurta inay fiican yihiin. Sorry.
Waayahay, aad ba mahadsantahay Sacdihii Sahraan. Usoo laabta qadadka taleefanadu way buuxaan sidii stuudiyaha kood liiga sheegay. Cilad farsamo oo jirta awadeed qadadka qaybtii hore nooma aysa suurtagelin. Bal markaana dib ugu laabto qaar ka mid a qadadka barnaamijka nasiib ku yeesha. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fadla magacaagii halkaa joogta adoo raalliya.
Magacay waa Jamaal Maxamed Cabdi oo waxaan joogaa London.
Magaca igu celi.
Jamaal Maxamed Cabdi.
Jamaad?
Ah.
Jamaal mase Jamaas?
Jamaad, Jamaad.
Jamaad.
Waayahay, Jamaad oo joogta magaalada London, ka mid a daawadaasha barnaamijka. Waan filaya barnaamijka inaad la socotay.
Aad iyo aad. Waan horta marka ugu horeysa waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa hooyar waxyar iyo
Haye.
Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa barnaamijka TV-ga Universal janiskan iyo walaalaha qaaliga ah noo soo fadhiya, Sahre iyo Sacdiyo, iyagana ay waqtiga noo horeen inay mataqaanaa, maadaama aan waalidiin nahay, inay umuuro badan oo qosayna taabanaya haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool wadanka UK ay jaaniskaas siiyeen. Marka waa mahad baan weyn baan unahayaa kulligood, jazaakum Allahu khayran. Waan arkaya waxyaalo badan baa ka dhawaajiseen oo loo baahnaa. Marka aniga si gaara waxaan rabaa inaan weydiiyo Sara, ilmaha badanaa dhibaatada markay galaan, waa aragtay Soomaalida waxay dhahdaa 20 jir intuu geed ka boodo talo ka boodaa. Marka dhalinyarada markay soo kacaan, jawiga ku nool yihiin, waxaasoo dhan khaladaadka way dhacaan. Laakiin dhibaatada hadda ugu weyn carruurta ee ma taqaannaa ayna usoo noqonin oo usi dhex galaan badda waxaa waaye criminal recordka oo loo gelinayo systemka. Marka waxaan rabay waxyar haddaad naga macnaha naga siin karto ama noo bidhaamin karto, under age-ka ma ka bixi karaa marka waxa ku dhaco dhibaatada, ma ka bixi karaa? How long ay qaadanaysaa? Sidee orientation ilmaha loogu sameeyaa iyo fahamsiin xataa inay waxaan haddii ka bixi karaan oo loo tallaabada la qaadi doono, iyo haddii over age ay yihiin, above 18, is it different? Mar kasta ma ka bixi karaa asagana oo arrintan kenya ma ka noqon karaa, and how long? Marka intaasaa rab inaan weydiiyo. Jazaakum Allah khayran. Intaas waa su'aasha.
Way aad baad u mahadsan tahay. Kamid ah daawadayaasha barnaamij Jamaad oo joogta magaalada ta London, aad si aad ba u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay qadka xiga nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa si aynu fursad u wada siino daawadayaasha kale ee nasiib ku yeeshay. Aan filaya garyaqaanada iyo weliba sidoo kale Sacdiya, madaxa waaxda Minority Matters oo barnaamijka caawa iyagu marti inoogu ah, in ay qorteen. Qadka xiga nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Waan ka xumaa qadkaas uu go'ay. Haddii cilad farsamo ay jirto sida qaybta hore barnaamijka caawa aynu arkaynay, daawadayaal fara badanna qadku ka go'ay, waynu ka raali gelinaynaa. Haddiise ay ku suurta gashay sida Jamaad oo kale, waynu soo dhaweynaynaa. Qadka xiga nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa ee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Waan ka gudbaynaa, aan dib ugu soo laabta Sacdiyi Sahar. Aan ku bilaabay Sahar su'aasha, khaasatan inkastoo adiga kugu socotay markay timaado xagga sharciga, dhinacyo badan ayay su'aashu taabanaysay, khaasatan criminal recordka qofka haddii uu galo imisay ku qaadanaysaa, haddii under age uu yahay ma ka bixi karaa, iyo inta kalead qortayba.
Marka horeeta aad iyo aad baan ku salaamayaa Jamaad, waad ku mahadsan tahay xiriirkaad caaw nala soo yeelatay, iyadoo xoogaa yar cilad farsame ay ka jirtay qadadka taleefanada, balse maaragtayay maasha Allah aad rabto inaad fikradaad nala qaadato. Run ahaantii markii laga hadlayo recordka keliya maaha xukun ama sentence ama xabsi aad tagto. Recordka wuxuu kaloo noqon karaa cautionka buu noqon karaa, wuxuu kaloo noqon karaa community service marka lagu siiyo, waxyaabo kala duwan buu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa mid sentence ah, mid custody meel lagugu xiray iyo mid non custodial ah buu noqon karaa. Sidoo kaleeto waxyaabaha criminal recordka ka soo baxaya ama showgareynaya way kala yihiin. Criminal recordka la codsado waa laba qaybood: mid wuxuu yahay mid basic ah, midna wuxuu yahay mid maaragtay wax walba la soo faagayo, la soo qodayo oo wax walba sheegaya, caution ha ahaato, maaragtay community service ha ahaato. Marka way kala duwan yihiin waxyaabaha, so dembigana way ku xiran tahay. So run ahaantii mararka qaarkood waxaa jirta recordkan waxyaabo gelaya, tusaale ahaan, oo ku diidaya shaqooyinka qaarkood inaad qabatid, caruurta aad la shaqaysid, macallin aad noqotid, waxyaabahaas oo kale. Marka qofba qofka kale wuu ka duwan yahay. Sidoo kale mar walba way isbedelaan oo maaragtay xataa dadkaad u shaqaynayso waxyaabaha ay codsanayaan ma basic bay rabaan ma waxyaabaha kale bay noqonayaan. Marka haddii aan Sacdiya su'aashan weydiiyo, ma kula tahay waalidiinta badan inay ka walwalaan mustaqbalka caruurtooda, oo tusaale ahaan ay dhahaan dembigan hadduu galay way u dhammaatay, cunugan rajo kale ma lahan, shaqo danba ma helayo, wax walba way ka soo baxayaan? Ma kula tahay waxyaabahaas waxyaabaha lagu weydiiyo?
Haa, aada iyo aad. Waalidiintu aad ayay uga walwalsan yihiin. Aan waa mahadsan tahay Jamaad su'aasha ayna weydiisay. Way ka walwalsan yihiin inay mustaqbalka ay dhibaato u keento shaqada iyo mustaqbalka dambe ee caruurtooda. Laakiin waxaa jirta carruurta shaqooyinka qaarkood, sidaa u sheegtay, criminal recordka wuxuu yahay mid enhanced ah oo wax walba la soo faago, iyo mid wuxuu yahay uu yahay standard. Standardku marka waa shaqooyinka caadiga, enhancedka waa vulnerable adult iyo children qofka raba inuu la shaqeeyo. Marka waxyaaba waxaa laga yaabaa carruurta haddii ay ku dhacaan khalad oo ay noqoto inay record qaataan, macnaha xataa cautionka kala ah, waxaa kala jira conditional caution, waxaa jira maaragtay youth caution, maaragtay marka all cautionadan kala duwan iyo waxyaabahan kala duwan way saameynayaan shaqo specific, for example meelaha caafimaadka carruurta inay la shaqeeyaan, iskuulaadka, waxbarashada, waxyaabahaas. Laakiin shaqooyin badan ayaa jira ay sameyn karaan carruurta. Marka waxaan dhihi lahaa waalidiinta inay walwalka iska yareeyaan oo marba haddii wax dhacaan ay dhahaan sidee looga dhaqmaa, ay carruurta ku dhiirigeliyaan mustaqbalkaaga inuusan baabi'in oo wax walba aada noqon kartid.
Ma garatay?
Taa waxaan usoo noqonaynaa mid hore aan usoo sheego oo ah qofka marka uu qalad galo, qofka da-da yar uu qalad galo balse uu kasoo laabto, yacni in loo baahan yahay mujtamacii ama communitygii qofkaas gacmo furan inay kusoo dhaweeyaan oo qofkaas aan la takoorin oo qofkaas aan isolation iyo cidla aan la dhigin oo kale. Si maadaama hadda ay badan yihiin dadka da'yarka ah, hal mar haddii ay qalad galaan hore u baxa oo leh reerkii kuma noqon karo, qaraabadii kuma noqon karo, waxba kuma noqon karo, ay aada u badan yihiin. Taana waxaa keenaysa tusaale ahaan niyadjabka la leeyahay, mar haddii aad qalad gasho waa kuu dhamaatay, wax kale ma samayn kartid, noloshaada will mean nothing, waxyaabahaas oo kale mujtamacii uu leeyahay ama waalidkii uu leeyahay ama dariskii uu leeyahay, waxyaabahaas ayagoo ka cabsi qaba.
Laakiin oo waxaa jira xataa waalidiin badan oo guriga isku soo xira iyagana oo maaragtay intii laga faa'iideysan lahaa oo maaragtay waalidka dhibka qaba haddii dhibkiisa la ogyahay siday wax ugu dhaceen, siduu uga baxay ama sida dhibaatadu maraayo. Waxaa laga yaabaa waalidiin badan inay ilmahooda iyaga difaac ay u noqoto, ay ka cashar qaataan, ay khibrad ka qaataan. Marka waxaan dhihi lahaa waalidiinta xitaa waxay u baahan yihiin inay kasoo baxaan oo loo ogolaado oon la cambaareyn waalidka, oo waalidkii ilmo laga dilo, wiilkii dhinta ama gabadhii dhimatay hooyadeed ama aabaheed aan la dhihin, waalidkii ilmo laga xiro kii xirnaa ah hooyadiis iyo aabihiis aan la dhihin, in maaragtay Soomaalidu ay isla shaqeeyaan oo isu soo gurmadaan oo run ahaantii ilmaha dhan waa isku mid, waa caruurteeni. Maaragtay in laga fekero sidaan annaga aan isu caawin lahayn oon isu garab istaagi lahayn.
Aad aad u mahadsan yihiin Sacdihii Sahra. Daawadaashan ay dareemi karaan haddii Sacdihii Sahra stuudiyaha ay yimaadaan khibradooda wax badan ayaynu ka faa'iideynaa, laakiinse waqtigoon ugu yar waxaan jeclaa bal markaana dib inaan ugu laabto daawadayaasha qadka telefonku jiray badan oo ka midana na sugayay. Aan ka raaligelinayna cilad xagga farsamo caawa in badan oo ka mid ah aysan u suurtagelin. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fadla magacaaga iyo halkaa joogtid.
Cabdiraxmaan Qoys, waxaan joogaa waqooyiga America.
Waqooyiga America joogtaa, aan u fahmay Canada mase USA, xaggee kasii joogtaa?
Ah, USA walaalo, waa gobolka Tennessee.
Magacaagun waa Cabdiqani?
Cabdiraxmaan Qoys.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, soo dhowaan filaya barnaamijkiina la socotay. Run ahaantiina adoo jooga qaarad kale, weliba wadanka Maraykanka ama Canada, markay timaado barnaamijkeenu ka hadlayna saameyn ballaaran uu ku yeelan karo bulshada ku nool wadamadaas ee Soomaalida. Maxaa jeceshahay inaad weydiisid martida barnaamijka, Sacdiyi Sahra?
Saciid Sahra, aad bay umahadsan yihiin bandhigiina Universal aad soo bandhigtaan arrinta arrimahan oo kale. Soomaalida waxay tiraahdaa ka hortagga ayaa ka fiican daweynta.
Si fiican.
Walaal, waxay hayaan waa dhiig joojin iyo daweyn iyo waxyaabaha markay dhacaan sidii wax looga qaban lahaa. Daatooyin ma soo saari karaan ay dhahayaan ciladahan nagu waxyaabaha nagu kalifaya wiilashayada iyo gabdhaha iyaga? Aad bay ugu mahadsan yihiin maadaama ay hadal taabuu ah ay tilmaameen oo gabdhaha xaggoodii ay yidhaahdaan culayska gabdhaha inaanu hayn baa la moodaa, laakiin si ka duwan bulshada si ay u aragto ayay gabdhuhu u hayaan. Soomaalidana aad iyo aad bay gabdhuhu qaali ugu yihiin. Marka way qarsoon tahay oo si dahsoon ayay dumarku u dhiban yihiin oo daraagiska loogu abiyusaa oo wadamo kale loogu dira oo gobollo kale loogu dira. Marka ciladan halka ay ka imaanayso ma soo saari karaan oo aan in badan aan ku jiray arrimahan qoyska, dhinaca aabba la'aanta iyo hooyooyinka oo ismooda in ay aabbaha booskooda ay ceshan karaan, carruurta naga baaba'aysana badankood ay yihiin kuwa aan familkooda wada joogin ama hooyo single motherska loo yaqaano, oo dabcan Soomaali iska daya adduunkaba uu yara culays uu ku hayo. Marka su-aasheedu waxay noqonaysaa, marka laysku soo duubo, dhibaatadani inay ka imaanayso single mothers aanan awood buuxda u lahayn inay awlaad 7 iyo 8 ah ee waddankan qurbaawiga ay ku soo saarto, culayskiinu qayb ka mid yahay oo aabbayaasha loo baahan yahay inay yacni wax laga bedelo nidaamkooda aabbayaasha loola dhaqmo ee carruurtana aabahoodii u baahnaan lahayn, wiilal iyo gabdhaba.
Waaya Cabdiraxmaan, waxaa laga yaabaa halkaa su-aalo dheeriya inay kaa weydiiyaan martidu waddankaa joogtada Maraykanka.
Waan ku jiraa ayaa aad baan arrimahan ugu xeel dheeraa, waan ku jiraa.
Waddankaa joogtada Maraykanka wuxuu ka mid yahay wadamada reer galbeedka ee Soomaalidu in badan oo ka mid a saameyn ay ku yeelatay, ama ha noqoto kuwa isku dila midiyaha ama tooreyda ama xabadaha kuwa isku dila ha noqoto, ama kuwa gada ama ka iibi ama iibsada ama ka ganacsada maandooriyaha, rag iyo gabdho iyo wiilalba ha noqdaane. Waxaa laga yaabaa laftarkaaga arrimaha qoyska maadaama aad tiri waa u dhuunduleeshaa in su-aale halkaas aan kaa weydiino. Qadka noogu jir Sahre iyo Sacdiye, aan ku hormaro dhankayga midig. Sahra, soo dhowo.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa Cabdiraxmaan. Maasha Allah, su-aasha aad ama fikradda aad soo bandhigta waa runta. Intii la dhihi lahaa Sidee wax u dhaceen? Dabcan in laga hortago ama preventionka waxa loo yaqaan waa aad buu u muhiim tahay. Tan labaad, waan kugu raacsanahay, burburka qoyska aad iyo aad buu usoo badanayaa, siiba dadkeena reer galbeedka wadamadan ku nool oo maaragtay qoyskii hooyadii aabaha ahaa ama qoyskii mararka qaarkood ay badan yihiin qoysaska hooyada ka kooban. Balse taa waxaan rabaa in aan ku dabcan caruurta mar walba way u fiican tahay in hooyo aaba isla joogaan, balse waxaa kasii fiican hooyo iyo aaba caafimaad qaba oo isku faraxsan marka ay la joogaan. So dhibaatada saameynaysa caruurta marka qaarkood waxay ka imaanaysaa hooyo iyo aaba aan isku faraxsaneyn ama dhibaato dhex taala caruurtii oo maqlaya. Tan labaad aan leeyahay waxay tahay, run ahaantii, maasha Allah, hooyada Soomaaliyeed ama aabbaha la jooga ama keligeed ha ahaato, badana caruurta gacantuhayntooda, iskuulgeyntooda, dugsi qur-aangeyntooda, tuitionka ay geeyaan, iskuulkii ay og yihiin, caruurta ayagaa gacanta ku haya, siiba wadankan Ingiriiska inta aniga aan arkay. So teeda kaleeto, aabayaal way jiraan familkooda u fiican, aabayaal way jiraan familkoodii ayagoo la jooga haddana war aan ka haynin oo shaqada markay ka yimaadaan banaankooda iska aada. Dadku yacni isku wada mid ma aha, laakiin waxa aan kuu sheegayaa inta aan arko hooyo Soomaali ah aan arko, yani waxyaabaha lagu ammaano hooyooyinka Soomaalida waxaa ka mid ah caruurtooda jaceylka ay u qabaan, naftooda u huraan, maalkooda u huraan, waqtigooda u huraan. Marka aad aragto caruur dhibaato ay soo gaartay, waxa boliis taagan waa hooyo Soomaaliyeed, waxa iskuul taagan waa soo hooyo Soomaaliyeed, waxa isoo wacaya aniga garyaqaan ahaan oo ila dhibaatadan baa i haysata waa hooyo Soomaaliyeed. Yacni aabbo yaal fiican way jiraan, maasha Allah, aabayaal oo reerkooda ka warqaba way jiraan, balse aniga waxay igu tahay dhibaato, waxay ila tahay dhibaatadan marka ay dhacdo waa mid rabbaani ah oo dhan xagga Alle ka socota, oo ma u malaynayo inay keento dhaliil hooyo Soomaalid la dhaliilayo ama la leeyahay hooyadii aabihii bay ay ka tagtay ama aabihii bay reerkii ka saartay, saas darteed baa keenta. So aniga maan arkin linkiga u dhexeeya aabaha guriga ku nooleen ama sida isugu xiran yihiin maan arkin, sababta ah hooyo kasta aan arko waa hooyo maaragtay, maasha Allah, aan hurdo iyo hoyaadba uga tagtay, oo mararka qaarkood shaqada markaan tago subaxii 8 o'clock waxaa laga yaabaa isna 7 o'clock inay banaanka igu sugaysay, iyadoo og mararka qaarkood waxyaabahan ku caawin karo inay aada u yar yihiin, balse igu qasbaysa inaan meel kale la tago ama caawimaad kale aan la raadiyo, sababta ah qalbiga baan isiinaynin. Marka taabaa keentay caawa inaan mawduucan aan ka hadalno, iyadoo maaragtay run ahaantii mawduucan uu yahay saameyn ku yeelanaysa dadka aan leeyahay aniga adeeg baan u fidiyaa. Marka Sacdiyana way ka jawaabi doontaa su-aashaas.
Sacdi, Sorry.
Waa aad iyo aad mahadsan tahay, Cabdi Cabdiqays.
Raxmaan. Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan.
Okay, Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaad su-aasha keentay. Horta waxaad ka hadashay waa arrin muhiim ah. Run ahaantii wax statistic ahna ma jiraan oo khaasatan eegaya Soomaalida. Soomaalida keliyana ma aha hadda dhibaatada wax dadka ay saameysay, waxay saameysay dadkii wadanka u dhashay, khaasatan annaga Ingiriiskan joognaa ee Ingiriis u dhashay. Waxaa jira middle class dad ah iyo upper class oo grammar school taga oo hooyo aabbo leh, dad professional ay dhaleen. Haddana ay saameysay oo intii laga kaxaystay iskuulkoodii loo kaxeeyey in lagu shaqaysto, caruurtaas la adeegsado. Markaan dib ugu soo dhaadhacno tan kale ee ah qoyska burbura ee Soomaalida, run ahaantii qoyska burbura ee Soomaalida waxyaabo badan uu saameyn ku leeyahay. Wuxuu saameyn ku leeyahay, haddii dib loo galo la fiiriyo, waxaa laga yaabaa inuu saameyn ku yeesho caafimaadka hooyada, oo maaragtay hooyada keligeed markay tahay caruurta wax walba ay ka fekerayso, walwal, dhaqaalihii, wax walba, aabihiina iska dhaaqaaqo. Run ahaanti qoyska hadduu burburo, mas-uuliyadda caruurta waalidka still way ka dhexaysaa, sababtoo ah hooyada iyo aabbuhuba way wada dhaleen. Khaasatan diinteena Islaamka aabbaha ayay mas-uuliyadda saaran tahay inuu caruurtaas dhaqaalahooda, noloshooda, xanaaneyntooda, wax walba uu mas-uul ka noqdo. Marka waxaan dhihi lahaa, maaragtay, markii la fiiriyo saameynta, waxaan isleenahay, maadaama aan ka shaqeyneynay oon la shaqeynayay waalidiintii caruurta, waxaa jira guryo waalid aabba iyo hooyo leh, committed ah, shaqeeya, caruurtooda wax walba u sameeya, ay still caruurtii banaanka ka taagan yihiin ama xabsi ka jiraan ama ay ka dhinteen. Marka waxaan dhihi lahaa dib yaan loogu soo noqonin. Ha, waa run, daaway u baahan tahay qoyska burburka ah inaan wax ka qabano, sababto ah maaragta caruurta marka la dhalo waxay u baahan yihiin in commitment la siiyo oo maaragtay caruurtaas ilaa ay ka qaangaaraan, ama waalidka ha wada joogo ama ha kala tago.
Caruurta waa in loo adeegay u baahan yihiin. Laakiin hadda siday tahay xaaladda ma u malaynayo, inkastoo loo badiyo hooyo dhaliil ku timid iyo howl ay kala gaari weyse, inkastay adag tahay howsha, weli hooyooyinku way taagan yihiin har iyo habeen, wayna qabtaan howsha.
Way Cabdiraxmaan, waa filaya inaad nala joogtid.
Noqdo wax yar.
Okay, Cabdiraxmaan, adoo raalliya, waqtiga hal daqiiqaan ku siinaya, waqtiga aada ugu yar. Waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiino. Wadanka Maraykanka aad joogtid wax data ma jiraan, khaasatan gobolka aad joogtid ama gobolada kale ee Soomaalidu ay ku badan yihiin?
Akhi, wadamada aan joogno ayaynu horta Soomaali ma ahin. Marka haddii aad joogto Ingiriis ama Maraykan, waxaa lagugu tiriyaa dadka meeshaa degan ayaa tirakoobkooda gelaysaa. In loo yani arrimaha loo qiimeeyo Soomaali ahaan waa ciladaha meesha ay ka yimaadeen. In loo qiimeeyo hooyo Soomaaliyeed ereyga ahne waa meelaha ciladaha badan ay nooga imaanayaan. Statisticska la hayo waxa weeyaan caalamku uu qoro ama UN ku soo saaro in ay culayska ugu badan oo carruurta ku dhaca ay yihiin oo aad iyo aad u saameeya single motherska. I'm not blaming hooyo Soomaaliyeed, laakiin ilaa iyo hadda waxaan baadi goobayaa muddo 12 sano ah ee hooyo Soomaaliyeed. Marka sidaa loo ammaano hooyo Soomaali la yidhaahdo, maxay kaga duwan tahay hooyooyinka kale ee caalamka oo laga reebay? Daqiiqadeeda anoo kasii faa'iidaysanayo, magaca hooyo ma aha waxaanu la dagaalanay. Waxaa dhibaatada ay ka jirtaa magaca xaaska oo aabuhu aanay u arag inaa reer galbeedka xaaladiisa uu kasoo bixi karo. Culeysyada oo jiro waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa walaalaha looyarada inay tilmaamaan, consultation ay sameeyaan, sideebaa aabbaha Soomaaliyeed ee booska laga riixay dib loogu soo celin karaa. I think that's waxa ay mudan tahay in ummadda Soomaaliyeed loo keeno ama TV-gaba uu ballan qaado inuu discussion noocaasa, panel noocaasa uu keeno oo yidhi: war aabbaha Soomaaliyeed cadaadiska lagu hayo, ceebaha loo raadinayo miyay qabataa? Maxaa ka jira aabbahan iska baxaya? Way jiraan aabba Soomaaliyeed oo fiican. Fiiri, exception baa lagu samaynaya. That means the rest of them waa dad xun. Anigu waxaan qabaa hooyooyinka oo dheereeyey iyo walaalaha looyarada iyo dumarka xogaaga horboodaya inay ka dhigayaan hooyooyinka inay yihiin kuwa kaalintooda ka soo baxay, aabbahana aan ka soo bixin. Runtii aabbaha Soomaaliyeed baa
Laakiin Cabdiraxmaan, haddaad si kale u fiirisid gabdhaha Soomaaliyeed, markaa fiirisid qurbaha, haddaan daacad u hadalno oo ragga Soomaaliyeed anagoo difaacaynin, haddii dhinac kasta laga fiiriyo, waxay ku badan yihiin waxbarashadii, waxay ku badan yihiin jaamacadihii, waxay ku badan yihiin horumarkii, waxay ku badan yihiin shaqooyinkii. 80% waddankan UK ama wadamada kale badana aan safraan tago, Soomaalida khaasatan gabdhuhu waxay yihiin kuwa astaan ama iftiin u ah badbaadinta qoysaska. Taana waxaa hubaal ah in barnaamijyo badan aan ka sameynay, inkastoo waqtigu iga dhacay. Aan jeclaan lahaa Cabdiraxmaan waqti badan inaan isku helno. Waan se ka xumahay waqtigu dhammaaday. Cabdiraxmaan oo jooga Tennessee gobolkaas, Waxa aynu leenahay aad baad u mahadsan tahay.
Mahadsantahay.
Gabagabadii gunaanadkii barnaamijka waxaan jeclahay inaan usoo laabto Sahra iyo Sacdiya. Daqiiqad keer baa ii hartay annagoo dib ugu laabanayna Cabdiraxmaan fikirkiisa.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin dhammaan dadkana daawaday caawo. Waan ku faraxsanaa mawduucan inaan ka hadalno. Haddii aan si deg deg aan ugu jawaabo Cabdiraxmaan, run ahaantii halkaas ugama tegi karo, sababto ah ma seexanayo caawa haddii aan taa halkaa uga tago. Cabdiraxmaan, mar walba waxaad ogaataa qof gurigaada kaa cariirin karta ma lahan. Marka qof dumara iyo qof raga ay kala tagaan, waxa divorceka sameeyey waa labadooda. Soo caruurtaada, you cannot divorce ciyaalkaada. Wax kugu khasbaya sharci ahaan ma jirto caruurtaada inaad ka tagto. Xaq baad u leedahay noloshooda inaad ku tagto, waa haddii samo iyo nabadi ay jirto. Marka insha Allah mawduucaas waan usoo noqon doonaa. Waa aad baan ugu faraxsanaha caawa Sacdiyo inaad nagala qayb qaadato barnaamijka. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa hooyooyinka, aabayaasha Soomaalida kuwa dhibaatada soo gaartay, kuwa hadda ku guda jiro, inaad nala soo xiriirtaan haddii aynu ka caawin karno. Insha Allah waan isku dayeynaa. Hooyooyinka ama aabaha carruurta laga dhaawacay, haddii ay maaragtay sharci ahaan ay rabaan inay magdhow qaataan, insha Allah hay la soo xiriiraan. Waadna ku mahadsantihiin caawa mawduucaan aan ka wada hadalnay.
Sacdi, hay eragaa ugu dambeeya.
Aad iyo aad mahadsan yahay. Aniga waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan, ma rabno hooyo hooyo iyo aabe inaan kala qaadno. Caruurta way u wada baahan yihiin hooyo aabe. Aabayaasha maqan waxaan ku waanin lahaa inay caruurtooda kusoo laabtaan, ay wax u qabtaan. Hooyooyinkana caruurtooda ay ka taliyaan mar walba wanaagooda. Marka wada jir bay gacmuhu wax ku wada gooyaan. Anigu saasaan qabaa. Tafaraaruq waa xun yahay.
Wax yar Haddii aan kama dambeyntii aan ka hadlo, wax yar baan iloobay. Insha Allah maaragtay ololaha laga wado wadankan Ingiriiska, caruurta baadigoobkooda, difaacooda iyo maaragtay xaqooda la raadiyo, waalidiinta oo la support gareeyo, aad bay u soconayaan. Hay'ado kala duwan baa ku jira. Axaddan maalinta tahay bisha 15-ka, insha Allah waxaa dhici doonaa banaanbax Waalidiinta iyo mujtamaca bulshada Soomaalida ay tegi doonaan maaragtay baarlamaanka wadankan Ingiriiska saacadaha udhexeeya 12-ka duhurnimo ilaa 3da galabnimo. Marka insha Allah waxay tahay waa mas-uuliyadna wada saaran. Waxaan filayaa dhammaantiin inaad kasoo qayb gashaan. Waa maalinta Axadda ah, isbuucan Axadda, 15-ka bisha 12aad, inta udhexeysa 12-ka ilaa 3da galabnimo haddii Alla imaado.
Parliament Square.
Waana Parliament Square bay noqon doontaa, ama meesha maaragtay baarlamaanka wadankan hortiisa.
Aad aad u mahadsan yihiin Sacdiya iyo Sahra, aad aad waan kaga mahad celinaynaa. Xiriirinta waa anigu waa Maxamed Saciid Saxaan. Martida barnaamijku way mahadsan yihiin, Cali Naajo farsamada fadhiyey, daawadayaasha guryaha joogayna daawanaya, kuwa qadka uusuu suurtagelin oo ka raali gelinayno. Dhammaantiin waxaanu leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Waa mahadsantiin, nabadgelyo.
My solicitors, how can I help you? Hello, asalaamu calaykum. Haa walaalow. Af Soomaali waan ku hadlaa, maxaan kaa caawiyaa?
Waa maxay su-aasha ugu horeysa ay tahay inaad isweydiisid marka aad dooranaysid shirkad garyaqaan oo ku matasha? Waa in shirkaddu ay tahay mid ku takhasustay adeega ay fidiso. Waa in adiga iyo garyaqaanadaada aad is afgaranaysaan. Waa in garyaqaankaagu uu yahay mid mar walba horumarinaya danta qofka uu matalo. Waa in garyaqaanku yahay mid daacad ah, raacana sharciga mar walba. Waa in garyaqaanku yahay mid karti iyo hufnaan ku dheehan tahay adeegiisa.